Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Amal, YouTube channelka naga daawanaysa waa Fari Xuseen. Haddaa nagu cusub taho naqaali soo dhaw, haddaa hore noola joogto sidoo kale, welcome back to my YouTube channel. Storygan aan maanta idiin wado waa part two, maxaa yeelay part one hadda kahor baa ka hadlay oo ahayd Hindiya markaan soo geliyay. Kan labaad aan maanta ka hadli doono, insha Allah, xoogaa waxaa laga yaabaa inuu dadka qaarkood sensitive ku noqdo, maxaa yeelay dee waa waxaan aniga igu dhacay aan ka sheekeynayo, wax qof kale ku dhacay ma aha. Especially marka qofka qurbaha imaado oo kaligiis yahay, family la-aan, waxaas dhan. Insha Allah kan qof waxaan ka sheekeyn doono oo iskaga hadli doono noqonaya wax ma aragtay aan qof kale ku dhacay kama sheekeyn doono, insha Allah. Waxaana jeclahay dadkaas inaana lasoo maagin oo aan waxba loo soo qorin, maxaa yeelay noloshaas aa ujeedid waxyaaba badan ayay ga bartay oo maaragtay dhan kasta ha ahaato, aaminaada iyo waxyaabahaas oo dhan aan awal ka indhatirnaa, hadda wax badan bay iga bartay. So aan gudagalna videogeena. So aniga hadda kahor videoga ugu horeeyay aan kasoo hadlay part one-ka wuxuu ahaa Hyderabad, wadankii to Hyderabad saa ku imaaday. So videogan wuxuu khuseyn doonaa, insha Allah, qofka markii uu qurbaha yimaado waxyaabaha uu kala kulmo, especially wiilasha. Waa caadi, wiilashu dhib badan ma maraan, dumarka dhib badan mara. Okay, qisadayda waxay ku dhacday sidaan. Aniga runtii ma asxaab badnayn wadankii markaan joogay, oo maaragta qof mana afgaabnayn, laakiin waa afgaabnaa oo waxa ahaa qof xoogaa iska yara cunsurina ma ahayn. Dadka igu heeraarsan badanaa waxay ahaayeen family member, dad maaragtay familka ah. Haba ugu soo dhawaatay laba gabdhood aan asxaab lahaa. Gabdhahaasna waxay ahaayeen dariskayga. Dariskayga waxaan la jeedaa gurigayga guri ku xiga, khalaas. Asxaab badan ma lahayn, so dhibaatooyinka badan oo dadku maaragtay kala kulmaan asxaabta ma arki jirin. Asxaabtinimada aniga dhankayga waxay ka ahayd wax weyn, because maba arkinba. Keliya waxaa arkay de anigana gabdhaha aan isla soo korno dariskaygana walaala unbaa dhihi kara, asxaab ma dhihi karo, because asxaab waxaa dhihi kartaa qof maaragta as barateen. Qurbaha markaan imaado, especially aniga meeshaan ka hadlay waxaa weyaan Hindiya, khaas ahaan Hyderabad. Markaan imaanayay waan xasuustaa walaashay, aniga gabdhaha ila dhashay, soo gabdhaha mid kamida ayaa waxay igu tiri, iyadana qurbaha ka imaatay, waxay igu tiraahday, "Gabdhaha dhexgelin." Ma fahmi jirin markay dhahaysa gabdhaha dhexgelin. Anigana waxay iga ahayd idea ah gabdhaha isdhexgalaysaan. Markaa maaragtay waxyaabo qaarkood kugu cusub yihiin, xoogaa maaragtay hype baa ku qaadaya, wax waxaa la yiraahdaa ku qaadaya, waxaa la dhahay excitement, xiiso gaara kugu yeelanaya. Aniga reer xaflad ma ahayn wadankii markaan joogay, gurigeygan ku ekaa. Xafladaha waa xasuustaa, waa u dhuuman jirnay 8da ilaa 9ka habeenimo, waxaan u jeedaa 9ka fiidkii hore, 3 saac habeenimo fiidkii ah. Dadkii wadankii 3 saac bay dhahaan, annaga 9ka dhahnaa. Gurigan joogi jiray. So waxa aniga igu cusbeyd xaflad la aado, waxyaabahaas aniga saaid important igu ahayd, because Ilaahay amarkii qurbo markii la dhaho waalidka laga soo fogaanayo. So waxyaabaha qaarkood oo maaragtay xumaanta ah balaaya kuu macaananaysa, sida xafladaha iyo dumar la dhex gala iyo sheeke sheeke waxaa. So waxaas dalxiis xiise gaar igu hayay, dalxiis baa iri. Waa imaaday, xaafad baa kusoo degay. Xaafadda aan kusoo dego muxuma. Then waxaan go'aansaday asxaab inaan isla degno. Asxaab waxaan ula jeedaa dad maaragtay geesaha ka kala yimaaday, yacni dad hal meel ka wada yimaaday maan ahayn, dad waxaan ahayn laisku soo arooriyey. Aniga halka dabeecadan leeyahay kuu sheegayaa, de dadka idhalayna way igu ogyihiin. Aniga ma hadal badni. Ma hadal badni waxaan ula jeedaa hadda haddaan wax kaa tabanayo, waxaa laga yaabaa inaan kaa aamuso. Aniga waxay dhibaysa keliya mataqaana qofka inaan intaa u tago aan ishadal dhaafna, aan gacan isku qaadno. Markaas gacan haddii laisku qaaday, meel laga soo laaban kara lama tegayo, oo maaragtay wanaagii ma dhumayo, laakiin saaxiibtinimadii saas ahayd way dhamaanaysaa qofka haddaa gacan iskula tagtaan. Aniga qofka haddaan wax ka tabanayo, bas waa ka aamusa, ciladaasaan qabaa. Marka guri baa la wada degay.
Haba labada dego ma xuma. Aniga jaamacad ba marka hore bilaabay. Dadka marka koowaad wadanka waxay kusoo galaan luuqad. Luuqadda waa laisku xiraa. Haddii ay jaamacaduhu bilaabmaan, luuqad baa loogu xirayaa, maxaa yeelay jaamacadda waa bilaabmatay. Waxaa la rabaa intay jaamacaddaas sanadkaas hadda bilaabmaya, sanadka labaad inaad la bilowdid. So luuqad baa lagugu mashquulinaya oo waxaa ku heleysaa stay visa, yani jaamacaddii maada gaari, laakiin waxaa ku joogeysaa luuqadda wadanka, fiisaha ku heleysaa, layskama joogi karo. So luuqadaasaan galay, jaamacadihii oo furan baa imaaday, maadaa la ii xareeyay. Marka wiil baa maada ii xareeyay, walaalo uu igu soo xiray. Aniga haddii aan aqoon lahaa wax walba, wax walba hadda aqoon lahaa, sanad kale dib iguma dhaceen. Luuqadaa bilaabay. Luuqadda waxay ahayd 6 months, 6 bilood bay ahayd. Luuqadii waa dhameynay, shahaadooyinka waana la siiyey. Then wiilkaa baxay, wuxuu iisoo xareeyay maado la yiraahdo nutrition. Aniga iskuma fiicnin wax xisaab la dhaho iyo wax chemistry la dhaho, ma aqaani. Isku lahjad ma nihin, isku luuqad ma nihin, waa necbahay. College waa bilaabay, waa fahmi waaye, because qofka at least wuxuu dooranaya waa waxuu ku qanacsan inay ahaadan. So waxay noqotay inaan sanadkaas haddana dib u haro. That means dadka asxaabta lahaayo, maaragtay, la jaan qaadayay, sanadkaas already jaamacadda way bilaabeen, anigase dib baa u haray. Oo haddoo kale waxay ahayd inaan dhameeyo 2019kii, no, no, sorry, 2020kii inaan dhameeyay ahayd. 2021ki waa dhameeyay. Taasa xoogaa yara calool xumaatay. Then Ilaahay amarkiis waxaa dhacday inaan, maxaa la dhahayay, gabdhihii aan asxaabta la ahaa aan isku college noqono. Aan isku college noqono waxaan la jeedaa, yacni ay sanad iga horeeyaan ana marka anugu first year ka ahay, iyagu ay second year yihiin. Runtii aniga markaan qurbaha imaanayo, wallaahi ma filanaynin sida hadda, ma aragtay, aan ahay oo waxyaabahan badan oo hadda maskaxdan ku hayo ama waxyaabaha badan aan tabanayo. Badanaa ma hadlo waxa, maaragtay, aan dhibsanayo kama hadlo badanaa, because haddaan maanta dhan dhibkay ka hadlo, waxaa noqonaya qof, maaragtay, selfish ah, maaragtay, dantiisa u sheeganaya. Laakiin dadka wallaahi noocaan sameeyay, because waa ka baqaa, waxaan ka baqaa in la yidho qofkaas waa selfish. Aniga dadka asxaabta lahaa ima jeclaan jirin, ima jeclaan jirin. Waxaan la jeedaa, aniga waa xirxiranaya, waa ogahay, laakiin de qofka xirxirnaanshihiisa xumaan maaha, laygama heli jirin. Gabdhahan college-ka wada dhiganayna waxay ahaayeen gabdhahan isla deganayn. Hadda magacyadooda meeshaan rabo inaan ka sheega ma rabo. So meeshu problem ka imaada idin sheegaya. Waa la isku dhacay, dadku isku dhacaan. Waxaan ka heli waayey guriga sida lagu deganaa oo, maaragtay, maanta dhan luuqad gaara lagu hadlay. Luuqad, adigu luuqad gaara waxaa la jeedaa, anigu luuqada Sawaaxiliga ma aqaani, mana shaki badnay. Runtii ma shaki badnay. Qofka luuqad kasta ha ku hadla, laakiin ma shaki badnay. Ee waxaan ka shakiyaa, mataqaanaa, why waxaa rabtaan private uga hadla, dhib male, guri baa la wada degan yahay, gaarkiina iskula baxa, dhibu ma arko. Laakiin aniga markaan wada hadlayn, hal mar luuqad kale la gelin, aniga shaki baa ka qaadaa, waana necbahay. Adigu waa fahmi waayey. Hal maalin baa waxaan go-aansaday inaan baxo, guri soo raadsado. So basically waa baxay. Guriga markaa waxaa lagu deganaa afar qof. Waa baxay, guri baa soo helay, guri baa soo kireystay, waa soo degay. Collegeka lasla dhiganaya. Maalintii aan guriga lacagtiisa bixiyey, kulli aan guuray baa maalintii ka horeysa waxaan ku yiraahday, "Kheyr badan baa idin rajeynaya, waa guuriya." Waxba ma sheegin, waxaan tabanaya ma sheegin, problemyada ma sheegin, because waxaan ogahay haddii aan sii hadlo de iskhilaaf iyo dagaal iyo dumar waa la wadayahay, fiilooyin baa istaa taabanaya. Okay, masaasa hayo, waa kheyr baa idin rajeynaya. Waa soo guuray. Remind you, collegeka waa la wada dhigtaa, mar walba waa la is arkaya, subax walba collegeka la tagaya waa la is arkaya. Waxaa dhacday guriga maalinka u guuray, maalmihii ka dambeeyay collegeka la isku arkay. Saaleya fiican, alxamdulilah. Maalmihii ka wada salaamayay, xaaladda ka hor, Ilaah mahadiis, jab see tahay, fiican, dhib. Hadalka suu awal u dheeraa tartiib tartiib buu soo gaabtay. Dee waxaa arkay iyadoo layga aamusay Aniga haddii la iga aamuso, hadal ima korinayo, biilna igama bixinayo. Dad baa isoo dirsaday, imaysan soo dirsin inaan, maaragtay, qof bini aadan ah wuxuu rabi iyo wuxuusan rabin iyo wuxuu tabanaya iyo wuxuu dhibsanaya iyo waxaas inaan ka taliyo. Qof weyn baa tahay. Haddii aad isfahmi weyna, dee waa isfahmi weyne, mabala ma dhulkaa soo dumaya. Dan waxaa dhacday in la aamuso. Hal qof maaha, afarta qofa guriga aan wada deganayn iyo kuwo kaloo adigu soo raaca, dabadhaq maan dhihi kara, aan wax kalama dhigi kare, kuwo kaloo soo raaca. Shib baa laiga yiri. Aniga markaas college-ka aan dhiganayo, Ilaahay amarkii, anigu dabeecadeeda anaa isku aqaana, qof xiran baa ahay. Haddaad iga aamustooda ka aamusay, haddaa Ilaahay waan kula hadlayaa, khalaas, saasaa ahay. Waa xasuustaa Snapchatyada laiskugu jiraa, soo maha? So maalin waxaa dhacday, Ilaahay amarkii, ma aqaan macambuur khaldan baa qabay, adigu waxbaa iga khaldanaa, dharka aan qabay wax ka khaldanaayeen. Waa maalinkaa dareemay in dadka kan qofku waa la necbaan karaa, dhib ma leh, nacaabku waa caadi, bini aadamka nature wey waxan, qofku waa la necbaan karaa, yacni naceeb lafaha ah kaasaa xanuuna. So Ilaahay markii maalinkaas waa xasuustaa Snapchatka intii erayo iyagu isku soo jawaabeen bay isu soo dhigdhigayeen, yani mujeed wax saasa, wax saas, adigu ma aqaansaan aniga u arko baa loo soo dhigdhigaya. Ma danaynin, gurigaygaan tagay, caadi baan iska dhigay, wejigaan iska dhaqday, khalaas. Dan waxaa dhacday inaan ku biiro, markaas waxay ahayd 2017ka dhamaadkiisii. Dan waxay noqotay inaan ku biiro qolyaha fashionka. Qolyaha fashionka waxaa la jeedaa, waxaa jirtay fursad isoo martay oo ahayd inan aan Rajasthan ahayd oo aan asxaab ahayn baa waxay tiraahday waxaa jira contest ama waxaa jirta tartan yar oo dadka lagu xulanayo, dan showgaasa dharkana iyagaa ku siinaya, dan show baa ka qayb galaysaa. Ilaahay amarkii, gurigan joogayaan dhibsaday. De waxaan ku yiri okay, haye. Waa baxay, cidna uma sheegin. Testig waxaan soo qaatay, maxaa la dhahay, contestigi baa aaday, way i doorteen. Dan cid uma sheegin because waxaan ogahay bini aadamka libantiisu inuu kuu quureyn, haddii wax kugu arka xitaa kuuma quureyo. Cidna uma sheegin because markaas asxaabba ma lahayn. Dadka asxaabta lahaa oo dhan waxay igu noqdeen wadamas iyo bahalo. Dan waxaa dhacday, waa ka qayb galay, way isoo doorteen, guriga imaaday, kaarar yaryar waa xasuusta, kaarar yaryar baa lagu galayay. Waxa i raacay maalinta ku xigta, waxaa i raacday gabar aan asxaab nahay iyo waxaa i raacay wiil, because maxaa la dhaha, waxaan isdhahay bal iska duuduub, maba weyn garaynaysa, maba ku guuleysanaysid, because waxaa jirtay saddex kaalimood: kaalinta koowaad, kaalinta labaad, kaalinta saddexaad. Sawirka waxaan jeclahay inaan halkaa idiin soo dhigo si ma aragtay aada u aragtaan hadduu la yiraahdo. Kaalintii saddexaad ba Ilaahay amarkiis aan iska galay, ma filanaynin, anoo faraxsan baa galay. Gurigaa imaaday, hadha waxaan ka war helay iyadoo laleeyahay maasha Allah, makaalin baa gashay, makanaa gashay. Uma jawaabin, ma tusin, maaragtay, xumaantii waxa uu hayay ma tusin. Shib baa ka irahday because waxaa ogahay baay maca waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, because waxaa ogahay aniga hadda tan lay dhahayo maasha Allah waa ku guuleysatay, in hadhow aan cuntada markii ay cunayaan la iga sheekeysanayo, kas wanaagooda iyo waxay taraan iyo waxay gudaan baan garanayay. Waxaa dhacday markii ku xigtay iyagu inay dhexdooda, because waxaa ogaa in maaragtay mar walba dadka xumaan ku heshiiya, xumaan iyagu unbaa xumaan kasoo dhex fakanaysa, iyagaa isdagdagaalay. Waa xasuustaa marba mid bay ii timaaday, baaya raalli aho, mid baa nagu kaadiraysay, baaya raalli aho, mid baa nagu kaadiraysay, baaya raalli aho, mid baa nagu kaadiraysay. War dumarku saaxiib ma leh, I swear to God. Hadda waddanka haddaad joogtada xabad saaxiiba haysatid, khalaas, ku ekow walaasha, khalaas, ha soo dhaafin. Dumar saaxiib ma galaan, I swear to God. Waxa xasuustaa Taariikhyadii la igu dhigi jiray. Haddaan dhaho wax ka sheekeynaya intaan Hindiya joogo, dumarka cadaawadooda